Guulay.
Mid kalaan helay.
Haye, mid kale helay.
Anaa ku riday.
Wuu irmaanaaday.
Maya, anaa xabad kale.
Waa eber buu isleeyahay, mid kalaan helay.
Xabad kale ku ridaya. Xagga bari tega, badbadlay tega, buurashay daangeel ka soo roga, barin goocsa leh iska buguxsaday.
Waa dabaysha.
May.
Waa qoraxda.
May, may, may.
Wax sar leh oo so' leh oo seed leh oo nin sooriyaan ku deeq.
Oo nin sooriyo ku deeqay.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaynaa, soona dhowaada. Halkani waa muuqaalkeennii meelihii aad ka daawan jirteen. Maanta waxaa ila jooga rag waaweyn, ilaah waaweyn oo waaxid ah. Da ahaan kama hadlayo, caqli ahaan, dadnimo ahaan.
Ha ka tegin da'da lafteeda, ha ka reebin.
Baa ila fadhiya. Anigu waxaan ahay Cabdishukri Maxamed Jaaca Qasaal, waa Cabdinaasir Axmed Barkhadle, waa Axmed Yare ama Axmed
Axmed Kuray.
Waa 18 Axmed Baashi, Axmed Nuur, Axmed Weli, Axmed Shariif iyo
Waa magacay xaabqaadka badnaa.
Wakaado.
Laakiin Cabdinaasir Cabdinaasir Dheere iyo in loo bixiyo
Wadaad Axmed Kurayna oo
Wax la diidayo ma leh.
Cabdinaasir Ma qabsanaysa asaga. Marka waa idin soo dhaweynaynaa. Saaka waxaan rabnaa waa afbarki, waa dhinaceennii ama qeybteennii gogaalaysiga. Gogaalaysiga waxa uu yahay iyo macnaha gogaalaysi baan rabnaa inaan da'yarta iyo inta kaloo waaweyn oo afka ka weynaatay. Afka laftiisa waa laga weynaadaa moogta, sababa looga weynaadaa jira, laakiin waxaad isleedahay afka see looga weynaadaa? Waxaa laga yaabaa inaad yaraantaadii afba lagu soo barinba, inaadan xoogga saarinba af iyo dhaqan, inaadan xoogga saarin, laakiin gadaal aad ka dareentay baahida aad u qabtid afka. Mid kale ku talagala, afkaaga inta aad ka taqaanid ayaa luuqad kalena ka Ka baran kartaa ama ka aqoon kartaa.
Yaad ka baran kartaa.
Afkaaga haddii aad aad ugu xeel dheer tahay, luuqadaha kalena aad baad ugu xeel dheeraanaysaa. Waxba yaana idinka bi'in, rugcadaayaal badan baa fadhiya. Cabdinaasir aan ku bilaaba. Cabdinaasir.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay sharaxaadda fiican aad bixisay. Waxaa kale horta anigu waxaan aaminsanahay ruux hadduu caydh afkiisa ka yahay inuu caydh yahayba, luqad kasta inuu caydh ka yahay. Hadduu ruuxu afkiisa hoyo uu caydh ka noqdo, luqadaha adduunka oo dhan ama afafka adduunka oo dhan caydh buu ka yahay. Waxa laga caydhoobaan afka ugu xun. Waxaana kuusoo qabanaya saddex maahmaahooda Soomaali. Mid waxay leedahay afkaagoon eed kaa riibin alla kaa goobaa la dhahaa. Mid waxay leedahay af af loo waayey baa ba'ay, af af loo waayey baa ba'ay. Mid kale waxay leedahay afgocorku isagaa is eedeeyey, afgocorku isagaa is eedeeyey. Mahmaha kale haddaan ku daro iyaduna tu kale ahayd, afaada aqoonin ayeydii kudiibu kaa yeedhsiiyaa baa layimi. Waa afaada aqoonin maba taqaanidba. Meeqa profesoro Soomaaliya intaan u yeedhnaa nidhi warba ninkan la hadal oo baxar galay. Haddaba profesor dhan oo Soomaaliya muxuu baxarka u galay? Dee kiisiibusa ka dhisnay. Intaas waa xagga afka aad ka hadashay. Haddaan usoo laabano, waa barnaamijkeenii aha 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 aha, waa barnaamijka la dhahaa, ama haddii Ilahay kuusama ugula googa, waa isku mid, waa laba xaraf la soo celiyey, laba xaraf aha aha haddii la dhaho waa ha iyo ha. Googa.
Cabdinaasir ku watee. Halkana magac kale uga yaqaanaa oo gogaalaysiga magac kalea looga yaqaanaa noista.
Qolada reer Northeastern. Hode reer Northeastern iyagu hay'ad gaar u tuman oo hadda dadka aan la hadlayno iyagu kuma koobno, dadweyne aan la hadlayna.
Waa ka baqaa inaa ayaga.
Adeero, maxay yidhahdeen? Ha la xusee.
Shantii Soomaaliyeed baan la Shantii Soomaaliyeed baan la hadlaynaa, iyagaan u daynayna, commentigay ku qori doonaan.
Waa mudan yihiin ha in la sheego.
Commentiga ku qora.
Ha, iyaga hadday ina daawanayaan, afka danaynayaan, iyagaa commentiga ku qori doona.
Marka waa googa iyo aha aha.
Aha aha baan inagu ula baxayna, waa barnaamij cusub.
Iyo kaasoo laga sugaya daawadayaasha.
Sababtaan Sababtaan hadda anugu aha aha ugu dhawaaqay waa aragtidayda. Waxaan istusay dadkeen inuu heermagaal u bartay. Aha haddii la dhaho qofku inuu soo jeesay, aha haddii la dhahana uu sii raacay, aha aha oo googaadi muxuu wadaa baa la dhihi, laakiin aha aha haddaad dhahdo.
Adiga
Magaca haddaan bixinay maba foolma haye.
Niman halkaan aan ka salaamayo, abwaano iyo fanaaniin ama hobollo isugu jiray oo rag iyo dumar lahaa baa waxay ka soo baxeen dhinacan ceelkan Ingiriiska. Ilma cayaar jecel baa la yidhaahdaa. Kulli waa salaamaya oo anigu weliba waa Aabbahay ree abtigiisa runtii.
Sidoo kale aan u salaamayna. Sidoo kale aan u salaamaynaa.
Marka waan aad baan u salaamaya, waa reer awowgii.
Ciyaar socodkana waa naanaystii hore awowgood.
Ha. Jecle waad ujeedaayo, waad ujeedaa Marka guubaabin
Dabcan. badan bay sameeyaan.
Markaasna wax fanaaniina oo xoog lahaa Ma jirin.
oo Ingiriiska ka dhisnaa Ma jirin, ama Soomaaliya oo ishaystay.
Haa, mar jacayl bay nagu maaweeliyaan, mar waxa wadaniyadda, mar maaragtay abaaraha, dhinac badan bay ka gelayeen. Marka kelmaddan nimankan aan kelmad baan laga dhex helaa.
Gabdho, gabar la yiraahdo Shamsafo.
Heestii gabadha ay qaadaysa.
Ha, Shamsafo.
Ereyadii ku jiri.
Ha, oo halkan weli jilaan nala ahayd oo Groupkan nugula jirta.
Ha, halkan inala joogto. Ha, mar dhow inala joogto.
Riwaayadeena wacan bay ku jirta.
Dabcan.
Shamsafood waana fanaanad qaran.
Waa la ogyahay.
Waana salaamaynaa. Shamso marka, Shamso tan iyo xiixaaye.
Ereygii labada xe ee laysku dhuftay.
Tan iyo xiixaa.
Yaa laga dhexelay heestii.
Baa heestii laga dhexela. Marka tan iyo xiixa waa la dabagala, wax jira way baba ahay.
Ma qola daba dhigatay dhe. Waxaa weeye hadday Cabdishuur ku darso oo in erey bixin la sameeyaay waa shay muhiim.
Waa cajiib.
Afka intii aan dhaxlay keliya aan la fadhiyayna haddaan dhahno, Dee wuu tifmahaya, wuu rifmaya, wuu dhammaanaya.
Waa qalad. Waa eber,
Waa inaan kol haye Axmed.
Ha, wax badan midna hambayn.
Tan iyo xiixa.
Waa salaamayaa akhyaarta. Sheekada waxaan ku darsanayaa tan iyo xiixa. Anigu tan iyo xiixa horta heesta ka hor waa maqli jira. Tan iyo xiixa waa maqli jira. Dadka qaar baa tan iyo aamano.
Haddii ma la dhihi karaa adiga nimankii heesta sameeyey inaad isla soo korteen ma loo qaadan karaa?
Waa suuragalo, waxaa isla nahay.
Maya, gabadha laakiin waan waraystay.
Haye.
Waxay ugu tiri anaa ereyga iska lahaa.
Gabadh ereyga ma iyadaa lahayd?
Ha.
Haye.
Waxay tiri anaa ku darsaday bay tiri, laakiin isku deegaan bay ahaayeen.
Israaci.
Deegaan bay ahaayeen.
Horta waxaa la yidhi ood wadaag.
Ab ka dhow.
Abka dhow.
Nimanka horta ood wadaag wax ka badan baan nahay. Waxaan isla nahay dhalinyaradii kacaankii militariga, ciyaal kacaan baa isla nahay. Raggaan jooqlayaal iyo ninkan Allah caafiyo, Ilaahay Allah caafiyo
Weliba Ilaahay caafiyo ninka la yidhaahdo.
Amiin, amiin.
ninkaas iyo
Amiin.
Ilaahu kaa dulqaad xanuunka.
ummadda wixii xanuunsan oo dhan, muslimiinta oo dhan Allah caafiyo.
Amiin. Amiin, Allah caafiyo.
Raggaas saasaan isla soo nahay, ciyaal kacaan baan isla nahay, raggii shuurada iyo magaciisigaanu nahay.
Dhalinyaradii kacaanka hadda carruurnimo waa dhaafteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ka mid a Danjira Tarsan iyo ragga ay ka mid ka yihiin baanu islahayn. Taariikhdaas un baan intaasaan ka gaaraya, intaa ka badan waxaan ka baqayaa da'deyda inay ogaadaan Soomaalidu waxbay isu geegeeyaan.
No,
Cabdinaasir baa weli ku wataa.
No, idinka laftiina qolyihiinaas isla ahaa da'da ciyaal kacaanka hadda sheeganaya, idinka rag waaweyn, ma la dhihi karaa wax fara badan oo maaragtay aad ummadda kusoo kordhiseen oo la yaabaha jira, ma la dhihi karaa?
Ciyaalka xaafadda ayaga soo kordhiyey.
Ma ciyaalka xaafadda, ciyaal kacaan rag waaweyn baa tiina waxaad dhahdaan dhalinyaradii dowladdu barbaarisay baan nahay dhaha, laakiin ceebta idinka ciyaaloobay waad ciyaalayseen, maxaa dhacay?
Maya, baan ahaan jirnay, ahaan jirnay Waa nahay iyo ahaan jirnay waa kaa hoos baxday.
Ahaan jirnaydaasad ku dari lahay.
Halkaa ka salaamayno.
Raggaasaan islahayn.
Ayadana oo Farxiyo Cabsiyeli ah baa ayana waxay soo kordhisay dulaystayaal.
Farxiyo Cabsi, gabadhan balaayada ee Gabadhan balaayada haweenkii ragga dhex orada.
Gabadha cajiibka. Ah, maya, waa cajiib wey.
Hay.
Waa cajiib, waa lala fahmina.
Ma gabadh balaaya.
Waa qof cajiiba wey.
Gabadh balaaya weeyaan.
Ha. Marka
Cadka haweenkana aad bay u difaacdaa.
Maya, gabadhaha in la difaaco annaga lafteena.
Maya, de waa hooyadeen, waaba hooyadeenba, yaa ku gefi kara?
Waa walaasheen, waa hooyadeen, waa habaryarteen, waa eedadeen,
Ma nin baa hooyadii ku gefi kara? Maba jiraba nin.
Marka waa boqoradda, waxay erey kusoo kordhisay dulayste.
Haye.
Marka Axmed ma oran karnaa waa dadkii duleeyey afka laftigooda? Oo oday weyn isku sheegaya.
Maya, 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 annaga waxaan nahay dadkii horta
Ma iyago odayaal waaweyn horta waa mid, waa markhaati. Tartan laftiisa hadda u tagto safaaradda aan ugu tagno, wuxuuna dhihi waagaan ciyaalka caanka ahaa.
Hadda waagaan
Waagaan ka baxay.
Waagii ma
ahaa.
Maya, waagaan ka baxay xitaa kuma dhahay. Hadda ciyaalka caan baan aniga, ma dhib baan wadaaba ku Ha, orfanaan ahay ku leeyahay.
Orfani baa ahaa buu leeyahay. Horta orfanow maxaa tahay?
Fahamka orfana waa af qalaad.
Horta orfana waa maxay?
Orfana waa af qalaad, nimanka iskale in la weydiiyaa ku ron. Hadda af Soomaali
Haye.
nimanka iskale bay u taalla.
Haye.
Tan laakiin waxa waa annagu waxaanu ahayn caruurtii dowladda Soomaaliya ay barbaarisay.
Yaad ahaydeen.
Ha, haddana waxaanu nahay odayaashii markay yaraayeen dowladdu barbaarisay. Intaa ka badan haddaa iga dabageysaan.
Bas waay. Hadda waa isa Haddaba dadku waa ina maqlaan.
Waa idinka yaryarnahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo barnaamijka meelo hore aan rabay inaan ka gaaro. Aha aha iyo baan usoo noqonaya.
Haye.
Aha aha haddaan bixinay soo ma?
Haddaan bixinay, fadhigaan ku bixinay.
Dee kaan bixinana waa diidaysaa, kaaga xaggee wada?
Waxaan u bixin, waxaan kaad bixisay.
Xabad joojinaan ku dhawaaqno.
May, kuma dhawaaqayo. Ha socod.
Hadda kana wuu gudbay.
Xabaddaa socod.
Aha aha Cabdinaasir wuxuu u bixiyey googa cadale. Anigu hadda waxaan u doodaya, waxaan rabaa intaan ka aqaanaa sheeg. Googa cadale waa aqaana.
Horta wuxuu yahay.
Horta maxaa laga wadaa?
Googa wax aan ku weydiiyo, macnaha xujo, marka la isxujeynayo xujo baa lagu leeyahay, mogta fure, xujo fure, waan furayaa wey. Googa waxbaan ku weydiinaya, waa kelmad googaagu sarbeeban laakiin xigmad wadata, ama akhlaaq bay ku saabsan tahay, ama dhaqan bay ku saabsan tahay, ama af bay ku saabsan tahay, ama waxay ku saabsan tahay, waa isla afkii bay hoos tegaysaa, waxa carab jalqinta qofka carabkiisa loo carbiyo erayo aad adag u oran karo ayay tahay. Marka waa ereygaa sarbeeban, fariin la-aanna ma jirto. Habkii waxay ahayd loo barbaarin jiray ilmaha markay korayaan, Hadba mustawaha ay joogaan.
Kobcinta afkana waa
lagu kobcinaya afka, ma garanaysaa? Kanaa la baraya qofkii weyn waa yaqaana afka. Taasay ahayd, laakiin waxaa ka tagteen afku waa badan yahay. Soomaalidu maaragtay lahjado badan bay leedahay. Waxaa jira waxaa jira maymay.
Ma
Hadda maxaa tiri baan ku sheekeynayna kasteen.
Maya, anigu kasten iyo Midna ma rabo.
Kasow. Kasow, kasow, kasow.
Maya, maya.
Af Soomaali waa maay iyo maxaa tiri. Hadda waxaanu ku hadlaynaa maxaa tiri maymay naftiis af Soomaali oo laka hadaloo lafade dadka baradangaa lafade. Waxaa lagu dhahaa meesha googaale diin leya adan le. Suugaanta waa ku aragteen diin leya adan le.
Runtiisow.
Maya, Axmed ya.
Runtiisow.
Waa runtii buu ka wada.
Maya, anigu waa saxantihiin.
Laba dub buu ku dhuftay.
Afmayga Afmayga inuu af Soomaaliga ka mid yahay baa anigu aaminsanahay.
Wuuba yahayba, kelmadan baama sheegaynaaba. Afkeenni weeye maymay. Lahjadaa jira, af dabaraa jira, kii shiishaagii baa jira.
Waa kuwaas mar gooni aan geli doonaa. Waxaan kusoo laabanaynaa teenan ah.
Aha aha.
Aha aha baan kusoo laabanaynaa ama goga.
Cadale.
Googa cadale.
Haye, waa carkiiyo caanaha geela.
Wasaas waa cari caanigi.
Cariyo caanaha geela, annagu saasaan oran jirin.
Googa cadale, cadalaha tiri ku carmaaso.
Waa carkiya caanaha geela.
Waa cari caanigi.
Ha, haye.
Beri baan yaraan jiray wariyaa.
Haye, midda Midda u horeysa.
Midda ugu horeysa, Cabdinaasir.
Horta in yar sharaxaad baan Axmed aan ugu kabi lahaa.
Baa ku kaabaysa.
Waan ugu kabi lahaa.
Ha,
Sideedaba Soomaalidu waxay lahayd dhaqan. Dhaqanka Soomaalidu ay lahayd waxaa ka mid ahaa ilmuhu ma dhashay saddex in looga dadaalo. Saddex in laga dhiso. Kow, in horta bal afka hooye laga dhiso ilmaha. Laba, in maskaxda laga dhiso.
Maasha Allah.
Saddex, in talada laga dhiso. Saddexdaaba Soomaalidu aad iyo aad bay ugu dadaali jirtay. Afka see loo dhisayaa? Waa lagula hadlahayaa, waa lagu barbaarinhayaa, gabayadii baa la barhayaa, suugaantaa la barhayaa, googaadii baa la barhayaa. Laba, maskaxda see looga dhisaya? Maskaxda waxaa looga dhisayaa su-aalo daboolan baa la weydiinaya. Su-aaluhu way daboolan yihiin.
Sarbeeban.
Kobcinta maskaxda la dhahaa. Ma ahan kobcinta afka, waa kobcinta ilmaha, weliba kobcinta maskaxda wey. Maskaxdaadaa loo dhacaya. Su-aal waxaa lagu weydiinayaa bari u jeeda, laakiin sii jeedkeedu goboldhac u muuqdo. Ilmuhu marka waxaa la rabaa maskaxda inuu soo wareejiyo, durba intuu wareejiyo bahasha uu soo saaro meesha bahasha ku socota dalaq. Tusaale ahaan, googa cadale, xerada ariganaga waa wada god, god la galana ma laha. Waa in ilmuhu horta godadkan soo saara. Maxay yihiin xerada ariga godadka ku yaalla? Maxay yihiin? Xagay ka imaadeen? Durba maskaxda way wareegtay. Maskaxda inay shaqaysaa loo baahan yahay. Waa kow. Laba qaybood sooma, afkiina waa laga dhisay, maskaxdiina waa laga dhisay. Waxaa kaloo ku jirtay oo ka mid ah sheekooyinkan cabsigelin, sida sheekooyinkii dadqalataa ka mid oo waxaa ka mid a qoryo ismaris, oo waxaa ka mid a waxaa habar dugaag baa ka mid a, sheeko caruureed baa ka mid a, huuhaa baa ka mid. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen kobcinta. Saddex qaab baa marka looga wadaa: mid qayaxan, erayo qayaxan, erayo dadban, kuwa dahsoon iyo kuwa dadan. Afartaa qaybood oo ishuwan yaa sheekooyinka noocan ku dhex duugan. Marbaa caruur iyadoo laga hadlayaa adiga lagu toogan karaa, Cabdishuki. Marbaa iyadoo aniga layga hadlaya Axmed taayirka la marin karaa. Oo waa ti mahmaa Soomaaliya dhihi jirta: markaad nin ujeeda nin baa loo maraa. Nin markaad ujeeda nin baa loo maraa.
Naasir, adoo kulahaayo Wiilwaal, Garaad Wiilwaal, Ilaahay u naxariiste, iyo ninkii kaloo faraska wada saarnaa haadayay ku degay.
Hawi Haddaasu maxay ahayd? Yay ku degeysaa? Kol labadeena kii dhowray ku degeysaa, labadeena kii dhowra yay ku degeysaa. Qaabka marka loo isticmaali jiray ama loo soo dhigi jiray waxay ahayd barbaarinta iyo kobcinta. Hadda waad aragtay wiilashan wada dhowr kale magaalada jooga. Barbaar taan lahaa ma ogtahay, barbaar dhoobi oo dhowr le iyo inan yaroo dhooy ah oo ismaba dhaamaan, kuwii dhalana ay dhuminayaan aragnay dheegow dhaqankii hiddii hooyada dhuganba maayaan, internetkan dhiiqada ahay dhabaqsanayaan. Waaniga ilaa mug markaan saalax waxaan uga jeeday wiil barbaaroo feedho weyn oo mar kale aniga aqoon-yahan adeerkaa dhowran erey ku deeqsiinin oo Itaaliyaan kala astayn uruga weeyaan. Waaniga ilaha mugta adeerkaabaa dhalay, waa aqoon-yahan, waa isu imaanaysaan, kuma sheekeyn karo, hal eray kuma deeqsiin karo. Itaaliyaan buu ku kala astayn. Mar kale waa aniga ilahaa dee mutacalim far Soomaaliya iyo faatixe aqooni, diinna lama barin, dhaqan Soomaali iyo af Soomaalina lama barin, waana mutacalim far Soomaaliya iyo faatixe aqooni, Faransiisna kuu qorayay, Faris iyo China wuxuu qorayaa, Faransiis af China qoray. War halka ilmo hooyadoodii awgood looga turjo adigu igama daa, taa ku dheeraan mahayo. Aan usoo laabtay marka googaalaysi. Muhiimadda waxaa weeye, adigu waalid baa tahay, Yurub baad joogtaa, Americaad joogtaa, waxaad joogtaa West Africaad joogtaa, huhaabaad joogtaa, ilmaad dhashay, Ilaahay baa kaa beeray. Afka hooye si fiican baa u taqaanaa, ninkaaguna waa yaqaanaa gabadhay ama ninkow gabadhaaduna way taqaanaa. Isu keen, ilmaad dhasheen, meeshaad kaga tagteen, ilmihii idinla af maaha, idinla dhaqana maaha. Soomaa tarango soomaa marka ma taran baad adigu leedahay? Qofka waa inuu taran leeyahay horta, dadku waa inay dad tarmi karayin.
Waxaan dhihi lahaa marka googaalaysiga dadka hadda ina daawanay iyo kuwa ina maqlahayo, googaalaysigiisa sheeko fudud idinla ahan. Hadday idinku adkaato, soo codsada, waa idin badinayna. Maalin walba haddaan doonno barnaamij kastaan hal xabo idinku dari karnaa. Ilmihiina bara halkaa xabo, dadka wax fahansiiya. Muhiim maaha ilmaha in la dhaho waxaan dhiil baa la dhihi jiray, laakiin waxaa muhiima inaad dhahdo wax dhiil la dhaha jiri jiray. Wax muhiim maaha orgi baa waxaan la dhahaa inaad dhahdo. Waxaa muhiima inaad dhahdo orgi, orgiga waa ariga labkiisa orgi la dhahaa inaad dhahdo, saasaa loo baahan yahay.
Oo Ilaahay baa koonkan oo dhan lab iyo dhedig.
Ha Wax inaad dadka fahansiiso. Laakiin haddaad dhahdo ilmihii wixii lama arkaayo laguma adeeganayo, anna wadamo ilbaxaan joogna, ilmihiina aad bahalkan boombale hadda laga yaabo in khaniisiin lagu soo daray aad dhahda adigu iska daawo, dee ilmuhu hadhow muxuu noqonaya? Kula dad ma aha.
Way. Waxaad tiri xeradeedu waa wada god.
Xerada ariganaga waa wada god, god la galana maaha.
Way, Axmed, adigana taas ma haysaa?
Xerada arigay waa wada god, god la garan male. Waxaa weeye mareegta waxraha loo xiro, qoosha.
Waa runtii. Mareegti waxaraa madaxa loo geliya.
Adna marka ku rido taada.
Mid saddex ma ku dhuftaa?
Lix
Wax adiga
Cabdiyare.
10 haddaad doonto ka dhig.
Sababtoo ah sidii laysku oran jiray baa sidaan ah goga.
Cadale.
Ha, wakaa marka.
Mid waxaa jiray waa ku ridayaa mid ma ogeed Jabuutiyaan oo majaajiliista ah ayaa riwaayad wuxuu ku jilayay, ma ogtahay, nacnacun ba islaanta u keentaa. Marka wuxuu yidhi, anu intaa lagbay 9 jir bay iga dhigtay buu yidhi.
Hadda dib baa u
Hadda 5 jir baa naloo celiyay. Cabdinaasir waa ku ridaya Aba waxaa sheegtaa wax sar leh oo so' leh oo seed leh oo nin sooriyo ku darin.
Sor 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 sor. Taa anigu ma garanayo.
Anaa kaaga fujinaya.
Haye, iga fujiya.
Ma garanayo laftigeygu.
Haye.
Laakiin mid baa midda lagu waa laisbedel, waa
Ku bedel, ku bedel. Waa wax ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Dadku waa maqlaaya. Googaa dhacdale.
Cadale ha.
Googa.
Adaa soo wada soo maa?
Ah, goga.
Cadale.
Aha. Maya, taadii baa ku celinaysaa.
Ha, wax goga, okay.
Ha.
Saasay ku bilaabantay.
Ku celi, ku celi.
Marka waa ina goga dhan goga.
Cadale.
Cadale.
Wax sar leh oo so' leh oo seed leh oo nin sooriyo aan ku darin.
Oo nin sooriyo ku deeqo.
Waaya, wax anigana goga.
Cadale.
Cadale.
Waa dhaafsiisanaya aniga.
Haye.
Wax aan wax beer sagaara ka yar oo beel dhan deeqa. Beer sagaarana wuu ka yaryahay, beel dhanna wuu deeqaa. Haddaad garan weyda, haisdhibin, taadii baa dadka u sheegaysaa, anna taydii baa kuu sheegay.
Ha, isna tiisuu sheega.
Waa isweydaarsanayna.
Ha.
Nin mahmaahiyada dambe ila egta ma mobilka miya?
May.
Maya, maya.
May, waxaanu kama hadlay.
Maya, maya, mobile ma waa dhaqankeeda.
Beer sagaaruu ka yaryahay.
Waa beer sagaara ka yar oo beel dhan deeqa.
Waa ba'leyna.
Nin waa bahasha sagaarada la yidhaahdo taydi.
Waa sagaarada.
Ha, seed way leedahay.
So bay leedahay, hilib bay leedahay.
So oo hilib ah, so hilib baa la dhahaa, way leedahay.
Oo seed bay leedahay.
Seed way leedahay.
Nina sooriyo kuma deeqo.
Nina laguma sooro.
Sax waay.
Waay.
Oo lamaba cunaba.
Anigana taydu waxa weeye, daawadayaal, waa wax beer sagaara ka yar oo beel dhan deeqa. Ilaahay wuu isku beegay, laakiin ma haleelin, taydina muu haleelin. Taydu waa kibriidka ama taraqa ama qarafka.
Heero dhan buu
Beel dhan buu shidaya.
Beero dhan buu dab ku deeqaa.
Waa kaa. Haye.
Haye.
Cabdinaasir.
Haye, googa.
Weli ma wadayna?
Waa wadayna, waa wadayna googa.
Weliba hadday bilaabatay.
5 jir bay nool tahay.
Googa.
Hal xabaab ii hartay inta gara.
Ma dhib male.
Cadale, cadale.
Googa.
Baqin, ha baqin.
Cadale.
Wax dheer oo dheer oo dheer oo dhiiraan qoya.
Waa ceelka.
Wuu sheegay.
Haye, iska dhici, xabadii ku rid.
Soo rido xabaddaadi, soo rido.
Xabadda u dambeysa ma Googa.
Xabaddii u dambeysay soo rido. Cadal.
Sii waf, soo waf, abtow saalax saakana way kan.
Ma haysaa?
Waa tuke.
Maya, anigu kaaga fujiyaa.
Iga fuji, iga fuji.
Waa saynta lo'da, xabadaasi waa.
Waa sidaas.
Saynta lo'da wey.
Wuu ku guulay.
Mid kalaan helay.
Haye, mid kale helay.
Anaa ku riday.
Wuu irmaanaaday.
Maya, anaa xabad kale.
Waa eber buu isleeyahay, mid kalaan helay.
Xabad kale ku ridaya. Xagga bari tege, badbadley tege, buurashay daangeel ka soo roge, barin goocsa leh iska buguxsaday.
Waa dabaysha.
May.
Waa qoraxda.
May, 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 xagga bari.
Xagga bari tege.
Badbadley tege, buurashay daan geel ka soo roge, barin gocsale iska buguxsaday.
Inaad hadde ku adkayn buu ka wadaa, waan sheegay.
Maya, isagaa noo sheegay.
Mid kale ma kaga waxaysaa?
Ka horge, ka horge, ka horge. Anu kuwa yararkaan aqaanaa, kuwa maya, anu kuwa yayankaan aqaanaa, kuwa waaweyn ma kasay.
Sida haddaa iiga
Haye, gabagabadii waa ku siqaynaa.
Kur kur.
Mid yar baan u dhiibaya, mid yar.
Hoos.
Waraa googa.
Cadale.
Ay, ay.
Waayo, barnaamijku waa googaalihii ama ahaa, waa annagii oo nusqarni gadaal u noqonay.
Da'yartiina.
5 jir, 6 jir, 7 jir baa udhaxaya.
Sax wey, carruurtan maa weelinayna.
Arrimaha dadka waaweyn baa u baahan.
May, annagii baa Hantidanadii waa dhaxalkanagii.
Waa hanti waxaan aan leenahay.
Haye, aha.
Ahaa, soo eeg. Haye, may kaa luntay? Ma kaa luntay?
Haddaa iga baqday dhib.
Cabdishuur wuxuu ku qoslaya taqaana. Intaan sheegay buu meel kala saara, laxan kala saara. Waa reer Muduga moog.
Diyaar meel la gaaraye 20 jir Mudug.
Abada inuu ila magtooyo waryaa googa baa ile.
Meel 20 jir Mudug joogayahay ceebtiisa maasturma maamahay.
Hay.
Soco soco.
Soco.
Gobolka kartida la dhahaa hadal dabacsan waan ka mamnuuc.
Haye.
Xataa jacaylka marka la sheegayo, naa hoy hoy.
Nahoy nakale.
Waxaa intaa ka baxay.
Nasamayaanu ku jecel.
Gaaleysi baa gal.
Wuu soo maaxanaya.
Gaalaysi kartaa.
Wuu soo maaxanaya.
Waree googa.
Makaa fujiyaa?
Wax cirka tiir kule, dhulka tiir kule, tun sharaf kule sheeg.
Tagogo kule, tunka
Waa isla bahalkii dee.
Iska bahalkii wax la dhaha ma jiraan.
Waa dabaysh.
Maxaa ka dhigay?
Dabaysh waa bahalkii la yidhaha gorgor. Waa qoraxda. Waa qoraxda.
Ha tiriso ay.
Haye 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 haye.
Wali waan haye.
Haye, isu sheega, isu sheega.
Anigu Taydu waa xagga bari tegay, badbadley tegay, buurashay daangeel ka soo roga, barin gocosada.
Isu sheega. Dadka u sheega, dadka u sheega. Iska buxsa.
Iska buguxsada waa shimbiraha.
Haye, u sheeg adna taadi.
Ah, taadina u sheeg.
Ma shimbirihiiba, maasha Allah.
Waa cirka taag Dhulka.
Waryaa fiiri.
Dhulka tiir kule, togogo tunka shaash kule.
Ah.
Sharaf kule.
Tunka shaash kule.
Ha, waa qaansa roobaad.
Waa roobaad.
Wakaa. Haye haye haye, midda u dambaysa.
Midda ugu dambaysa.
Midda ugu dambaysa googa.
Adale.
Tan iyo Xamar xidiga shax.
Ma isku fiirinaysaa? Kaal maxaa igu gabanaysaa? Ninka waa iska celis.
May- Ya.
Waa raadka. Waa raadka.
Waa raadka.
Wakaa, wuu sheegay, wuu sheegay.
Ah, intaan in ka badan.
Hal xabbaan ku xiranaya asxaabtan daawanaysa.
Ah.
Waxaa la rabaa inay hoos jawaabta kusoo qoraan.
Ay.
Ya.
Ma ayaga ku xiranaysaa?
Ayagaan ku xiranaya.
Mise
Annagu kala adkaanaya, waa naloo garanaya. Hal xabbaa idinku xiranaya, laba maaha, saddex maaha, hal xabo.
Xabadda afka.
Halkaa xabo qof walba sidaa u taqaanid halkaa kusoo qor. Haddii aad jeceshahay wax aa dhalinyaro aad jeceshiin inaad la wadaagtaan dadka kale ama waayeelku ay doonayaan caruurta in loo tabiyo googaalaysiya, iyadana waxaan idin siin doonaa bar aad kusoo qortaan. Waxaa sheegtaan googa.
Way ku dheheen.
Haa, qaaraa dhahay sug. Cadale inay dhahaan la rabaa googa cadale, soo maaha?
Way ku dheheen. Way ku dheheen.
Haamo wada haruubala.
Haamo Wada haruubala.
wada haruubala.
Inkastoo Soomaalidu qayb kalena ay u tiraahdo dhaan wada haruubala.
Ah, haamo Wada harubala.
wada haruubala.
Haan waxaa la dhahaa dad waxaa jira aan miyi iyo dhaqankii iyo
Ah,
waa nin ka buuxiyo.
la socon, soo maaha? Waa inaan u sheegno. Marka waxaa la dhahaa haamo wax geed laga qoro ama laga tolo, geed buu ka samaysan yahay. Iyadoo la qorayna way jirtaa oo geed salkii lasoo gooyey, iyadoo bahal yaroo la tolay, la tolay, la tolay, la badiyey, saa weel looga dhigayna way jirtaa. Marka biyaha lagu shuban jiray. Haddii xaafadiina uu yaallo jirigaan biyo lagu shubto ama haan biyaha lagu kaydsado. Soomaalidu dhaqankeeda waxay ka samaysanaysa dhirteeda. Marka haantu dabool bay leedahay haddana, sida jeega iyo digsiga iyo alaabta taalla jikadiina ay u leedahay, waxay lahayd harub, dhiisha iyo haanta iyo dabool bay wada leedahay.
Haamo wada haruubala.
Ha, marka waxaa sheegta haamo badan way safan yihiin, haruubana ma leh. Haamo wada haruubala ayaa idinka sugaya insha Allah barnaamijkan ka ku xiga.
Anna mid hal midaan raacinaya oo biriq ah.
Ana halka xaba uga daynaa.
Ma ka daynaa?
Halka xabo uga
Halkan xabo.
Haye.
daynaa.
Halkan xabo.
Haye.
Waayahay, waa barnaamijkeenii aha aha oo aan maanta halkaa kusoo joojinayno.
Ama googa cadale, ha.
Aad bay umahadsan yahay Cabdinaasir iyo Axmed iyo anigoo laftigeyga waxoogaa ku dhex tuurtuurayey. Hoos kusoo dara oo weliba fariin qoraalkaas noogu soo qora.
Hadday kusoo qoraan kuwa kalaa bowsanaya.
Hadaad isleedihiin haddana waa ka faa'iideen, isla meesha noogu soo qora. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.